Guddiga abaaraha gobolka Sool iyo maamulka gobolka Sool ayaa maanta kormeer kusoo maray deegaanada ay abaaruhu saameysay, sida faahfaahintan uu noogu eegay waryaheena Mawlid Haradigeed.
Guddiga taakuleynta gurmadka abaarta gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka socday hay-adda Islamic Relief iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeer ku sameeyay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay u kurgaleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Buuraha dibadooda waad aragtaan baan u malaynayaa dhibaatadu iyaga dhafoorkooda ka muuqataa, iyaga keliya kuma koobna. Waxaa soo dejiyey ee waddadaa keenay waa aad hesheen qof wax idin siiya aad hesheen. Cid kasta oo filinkan daawan doonta oo islaama ama khayr islaamba, waxaan ka codsanaa in ummadda wax la soo gaaraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay, biyo la'aan baa ka jirta, hoy la'aan baa ka jirta, cunto la'aan baana ka jirta. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Sool.
Barnaamijka hay-adda Islamic Relief iyo dhaqdhaqaaqa wanaagsan ay bilaabeen iyo isku duubnaanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahayna maaragtay khayr ha idin siiyo. Hay-addana waanu soo dhawaynaynaa iyo hay-adaha kaleba inay waddanka yimaadaan, wixii kale oo ay noogu talagaleen ama ay dadka walaadahu ay ka soo qaadaan.
Maanta waxaan joognaa gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Waxaanu soo marray deegaano badan oo abaar ba'ani ay ka taagan tahay. Waxa aanu soo aragnay, aniga oo ka socda Somali Relief Canada, guud ahaan Islamic Relief hay-addaas aan wada soconno, inaanu xaqiiqada soo ogaano si hay-adda ay u timaado deegaanadan. Deegaano badan waanu soo marray, laakiin gaar ahaan haddaan xuso gobolka Sool, waxaanu tagnay deegaamada Sheekh Axmed Saleebaan oo madaxa guddiga abaaraha gobolka Sool ah idiin sheegay, oo Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq ay ugu xooggan yihiin meelihii dadku isugu yimaadeen. Runtii waxaan ogeysiinayaa ama aan u sheegaya walaalaha dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka deegaanadan u dhashay, in xaaladda abaareed ee ka taagan deegaamadan ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, aan la eegan karin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreeya inay u baryaan, Ilaah baa ka qaadi kara. Marka labaad, inay arrintani tahay in dadkii ay biyihii waayeen.
Annagu degaan halkaan aanu nahay, dadkaan aan halkaasaan nahay waa dad xoolihii dhaafeen, iyaga iyo kuwa maqanoo haatana xoola hantiya macnana aan haysan, intuba waa isku wada mid deegaankan oo dhan. Anigu waxaan lahaa jiray xoolo badan oo geel iyo adhi iyo lo' leh.
Dad 10 neef u hadhay, dad maxaan ku dhahday awal baan waxba haysanin oo iskaba dhibaataysnaa, wax walba way leeyihiin dadkan. Wax ilaa iyo haddeer gargaar soo gaadhsiiyey oo wax u keenay qolada guddida abaaraha mooye wax kale maana arag. Xogaa raashin u keentay, biyaha volunteer ahaan baan ugu shubnaa, 3 casho booyad baan ugu shubnaa annagoo iska ururnay magaalada. Weydiisay abaar ka xun maynaa arag. Abaartii hore ee dadku aanaan jirin mooyaane, anigu tan weli intaan garaadsaday maan arag.